Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idinka joogtaan daafaha dunida. Halkani waa istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale hawada idiin soo marino. Wasiirka cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaasi uu magacaabay, sheegayna inuu la iman doono qorshayaal uu ku horumarin doono wasaaraddaasi loo igmaday. Sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, oo warbaahinta kula hadlayey caasimadda Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uga mahad celiyey xilka uu magacaabay ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxa uu sheegay inuu wasaaraddaasi dhisi doono, islamarkaasina kor u qaadi doono horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo gartay inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada. Aadna waan u hambalyaynayaa qaabka iyo sida uu soo dhisay dowladda. Aniguna dee waad maqasheenoo waa wasiirka ciyaaraha. Wasiirka ciyaaraha aniga dee su-aalo badan baa iga yimi oo laleeyahay waa wasiir yar. Haba ahaatee, anigu waxaa layna yaqaana institutional building. Waan dhisayaa wasaaradda ciyaaraha, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Markaan dhiso oon qurxiyo, waxaan ka baqayaa inay ugu qabsadaanba wasiiro kaleoo aan leedihin wasaarado waaweyn bay tageen oo tayada uun lasoo wada. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarada iyo baada ciyaarahana waxaan u dirayaa boogaadin wanaagsan. Waa cusub baa inoo furmaaya, insha Allah si wanaagsan baynu wada shaqaynaynaa. Annagoo waxaanu nahay, sida madaxweynuhu ku dardaarmay, niman isbeddel samaynaya.
Sidoo kalena wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta qaranka ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaasi u igmaday, sidoo kalena shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday inay garab istaagaan.
Sidoo kalena wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, Mudane Maxamed Daahir Axmed Fure, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buni, oo si wada jira ugula hadlay warbaahinta Somaliland, ayaa iyaguna sheegay dhankooda inay uga mahad celinayaan xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana shacabka Somaliland ka codsadeen inay ku garab istaagaan shaqada ay qaranka u qabteen.
Ummadeed lagaa dhigo. Runtii madaxweynaha waxaan uga mahad celinay inuu adeego ummadeed iga dhigay. Ma aha in boos anigu aan leeyahay la ii magacaabay amaba mansab saroo dee aniga ii gaara la ii magacaabay. Waa mansab uu madaxweynuhu ii tuhmay inaan ka caawin karo ama baan uga adeegi karo ummadda. Tuhunka uu madaxweynuhu ii tuhmayna, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay igu soo asturo, Ilaahay uu fududeeyo. Madaxweynehana waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay magacaabistaadii magacowday iyo wasaaradda miisaanka leh ee aad ii magacowday eed igu tuhuntay inaan halkaa kaa caawin karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii inuu Ilaahay iga yeelo kii Ilaahay uu ku soo asturo.
Oo maro dariiqa ay leedahay oo ah u adeega dadweyne. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugu mahadnaqayaa kuna hambalyeynayaa dariiquu u maray xulashada golihiisa wasiirada, gaar ahaan dhallinyarta, oo aanu marin dariiqa maxaa dariiqadii hore la mari jiray, iyadoo la mari jiray dilaal siyaasadeed, maxaa madax dhaqameed amba nin qanacsado oo xaafadiina. Madaxweynuhu isagaana soo xushay, isagaana nula shaqaynanaa, isagaana nala xisaabtamaya. Shaqada haddaanu ka soo bixi weynana, isagaa markaa maxaa ahayday dee shaqada naga maxaa ahayday wixii qofkii shaqadiisa ka soo bixi waaye la mariyo, maxaa ahayday la marinaya. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaa inaanu shaqadaa ka soo baxno. Anu gaar ahaan wasaaradda maaliyadda la geeyey oo allahuma salli calaa Maxamed aqoon ahaan aan ka tirsanahay, oo aqoonteedu ay maaliyadda iyo hanti dhowrka tahay. Inta karaankayga ah Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa yeelay wasaaradda waxba maxaa yeelay ka hagran maayo, waan maxaa yeelay dadaalkaygana waa la bilaabi doonaa.
Safaaradda dowladda Jabuuti ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa cusub, sida warbixintan inoogu diyaariyay wariyahayaga Xasan Faarax Qamaan.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliyo, uu maanta warbaahinta kula hadlay xarunta safaaradda dowladda Jabuuti ku leedahay Hargeysa, ayaa ka hadlay wafdigii ka socday dowladda Jabuuti ee u yimid ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna tilmaamay in Somaliland iyo Jabuuti ay xidhiidh wanaagsan oo dhinaca iskaashiga iyo isku socodka labada shacab uu ka dhexeeyo. Wuxuuna tilmaamay in lasii xoojiyo xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, wuxuu dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, wuxuuna tilmaamay in lagu garab istaago xukuumadda uu dhisay madaxweynaha Somaliland.
Anigoo ah représentant-ka Jabuuti u jooga Somaliland oo Xuseen Cumar Kawaaliya, waxaan xaggani maanta aan ka dirayaa hambalyo ku saabsan caleemasaarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Anigoo ku hadlay afkii Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaanba shicib weynaha reer Jabuuti, waxaan xaggani ka hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa uu shalaytoo la magacaabay. Waxaan leenahay dhammaantayaba hambalyo, hambalya baan leenahay. Annaka oo haddaan reer Jabuuti nahay, Somaliland iyo Jabuuti waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad iriqa, waa dad xidid mid ahataya, kuna qasban inay wada shaqeeyaan, inay wada noolaadaan. Ka xaggan joogi xaggaana uu joogaa. Waad ogtihiin inay Jamhuuriyadda Jabuuti dowladdii ugu horeysay ee booqasho si gaara u timaada ahayd Somaliland, walaalaheega Somaliland ay u hambalyeeyaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ay isagana ay u duceeyaan, ay salaamaan, ay hambalyeeyaan sida quruxda badan leh ay dimuqraasiyaddu ku dheehan tahay uu ugu dhacay vote-kii. Waxaan leeyahay xaggan mar labaad bay soo noqdeen wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayo wasiirka daafaca Mudane Cali Xasan Bahdoon, uu ka mid yahay wasiirka beeraha iyo khayraadka dabiiciga Maxamed Axmed Cawaale, uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka Mudane Maxamed Xelef Saalim Xelef, uu ka mid yahay wasiirka tacliinta Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay waxa oo iyo xildhibaano badan iyo rag badan oo dowladda Jabuuti kamida ay yimaadeen. Waxaase kasii badan intaa ay muujinaysa walaaltinimada Somaliland iyo Jabuuti, shicib weynaha reer Jabuutiya sida qiimaha badan ay uga soo qayb galeen caleemasaarkii madaxweynahooga, madaxweynaha.
Oo ka tirsan rugta ganacsiga dowladda Jabuuti oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay imaanshiyaha ay u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah aniga iyo intan aanu ku nimidnay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha jadiidka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sharaf weyn noo ah inaan maanta soo garab joogsano safiirkeenii ama safiirkii Jabuuti ee Somaliland joogay, oonu agtiisa joogno si aan uga qayb galno kelmaddan uu yidhi safiirkaygu. Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah haddaanu reer Jabuuti nahay inaan kasoo qayb galnay caleemasaarkaasi, taasoo tusaysa dee waxa aan la koobi karayn ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inay fursadani, isbeddelkani Somaliland ee adduunyadoo dhan hambalyeynayso, inaan kuna sidaa in ka badan weliba aan u hambalyeyno shicibka Somaliland halka ay gaadheen.
Iyo dimuqraadiyadda halkay ka gaadheen.
Duraan Cabdilaahi oo ah qurbajoog reer Somaliland ee gobolka Salal ayaa isaguna ka hadlay dowrka ay qurbajoogga ku lahaayeen ololihii tartanka doorashada iyo sida loogu baahan yahay in la xoojiyo xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti.
Waxaan aad iyo aad aan u hambalyaynaynaa, oo anoo ku hadlaya magaca qurba joogta, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, oo aan leenahay hambalyo iyo aan leenahay Ilaahay xilka ha kuu fudaydiyo, shaqadaad qabateena iyo shaqadaad qaban doontana Ilaahay ha kula wanaajiyo. Waxaan kaloo maaragtay hambalyaynaynaa madaxweynaha sida sharafta leh xilka uga degay, Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, oo ah oday roogcadaadiya baal dahabna ka galay taariikhda Somaliland. Marka waxaan leeyahay aniga iyo inta asxaabta ee la socotaba waxaan u soconnaa hambalyo oo aan ka bixinayno doorashadii ka dhacday Somaliland ee u dhacday sidii quruxda badnayd. Waxaana sharaf iska leh oo nagu casumay safiirka Somaliland u jooga, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo shaqo weyn ka qabtay meesha, aadna u soo dhaweeyey ufuuddii ugu badnayd ee Jabuuti ka timid.
Hooyo Xadiye Kawaaliyo oo iyaduna munaasabadda hadal mahadnaqa u jeedisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Jabuuti waxaan uga imiday inaan madaxweynaha hambalyadiisa imaad, casuumadda inaan imaado ayaan ugu talagalay. Dabadeedna waan imiday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay madaxweynaha jadiidka Muuse Biixi Cabdi. Inaan salaamo ayaanu imid, hambalyo, hambalyo leh gebi Somaliland inaan salaamo ayaanu imiday.
Wadanka Talyaaniga ayaa laga cabsi qabaa inay dib u dhacyo ku yimaadaan duulimaadyada diyaaradaha, kaasi oo wakhti badan qaadan doona kadib markii ay ku dhawaaqeen shaqaaluhu shaqo joojin, sida warbixintan uu inoogu diyaariyey inooguna soo jeedinayo Badri Maxamed Xasan.
Rakaabka diyaaradaha Talyaaniga iyo Yurub inteeda kale ayaa lagula taliyey in ay la xidhiidhaan diyaaradaha ay raacayaan maalinta Jimcaha ah, iyadoo oo laga baqa qabo shaqo joojin ballaadhan oo shaqaalaha duulimaadyadu ay ku dhawaaqeen in uu keeni karo dibudhacyo ku yimaada duulimaadyadaasi. Dalka Talyaaniga shaqaalaha ayaa qorsheynaya shaqo joojin ballaadhan, shaqaalahaasi oo ay ku jiraan shaqaalaha haga diyaaradaha, shirkadaha adeegyada bixiya duulimaadyada iyo weliba shaqaalaha gaadiidka. Shaqaalaha shirkadda Alitalia oo ay ku jiraan duuliyayaasha ayaa qorsheynaya shaqa joojin maalinta oo dhan ah, taasi oo keentay in shirkadaha diyaaraduhu ku dhawaaqaan in ilaa 70 duulimaad ay saamayn doonto shaqo joojintaasi. Duuliyayaasha iyo howlwadeenno kale ayaa sameeyey dibadbaxyo iyaga oo ka cabanaya qaar ka mida shaqaalaha oo aan helin xuquuqdii ay lahaayeen. Qaar ka mid a shaqaalaha diyaaradaha Spain ayaa iyaguna qorsheynaya in ay shaqada joojiyaan, kuwaasi oo jooga dalka Talyaaniga, inkastoo aanay ahayn maalinta oo dhan. Shirkadda Ryanair duuliyayaasheeda ku sugan dalka Talyaaniga iyo dhowr waddan oo kale shaqaalahooda ayaa sidoo kale qorsheynaya shaqa joojin maalinta Jimcaha ah, taasi oo ah markii u horreysay ee shirkadahani duulimaadyadu ay sameeyaan shaqa joojin tan la mid ah muddo ku siman 32 sano. Shirkadaha Ryanair duuliyayaashooda jooga Jarmalka iyo Spain ayaa sidoo kale sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan shaqa joojintan ballaadhan.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ka qayb galay xaflad lagu sagootinayay ardayda kuliyadda IT-ga ee Jaamacadda Hargeysa, sida warbixintan ugu diyaariyay wariyahayaga Xamse Caydiid.
Xafladan lagu sagootinaya ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda IT-ga ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda IT-ga ee Jaamacadda Hargeysa, waxayna ka warameen maraaxilkii kala duwan ee ay soo mareen muddadii ay jaamacadda ku jireen.
Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Hargeysa iyo kuliyadayda ICT-ga, especially deankayaga Mustafa Ceelaawe iyo macalimiintayada halkan ku wala xusan oo ah waalidkaygii labaad. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, man callamanii xarfan sirtu lahu cabda. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Yacni horumarka aynu maanta aynu hal heerka aynu maanta gaadhnay idinkaa u sababa, Ilaahay ka soko. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, jazaakum Allahu khayr.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa, waxayna ardayda ku bogaadiyeen heerkan ay soo gaadheen, iyagoo geesta kalena kula dardaarmay inay halkaa kasii wadaan waxbarashada ilaa ay ka gaadhayaan heerka ugu sarreeya.
Ardayda ka baxaysa imika kuliyadda oo runtii ka kooban 100 arday, wiilal iyo gabdhaba ah, iyo kuwii ka horreeyeyba, waxaad ogaataan dee kuliyadda wayda sugaysaa. Haddaa anigu mar dhinacyaga wax laga sugayey, dee idinkaa maanta wax laydinka filaya inaad wax soo celisaan. Jaamacadaha adduunka oo kale iyo alumni wax la idhaha baa jira, yani qofku markuu jaamacadda meeshu ka baxay waxba ku celiya.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, waxaanu ardayda ku hambeliyey heerkan ay soo gaadheen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan u doonayaa anigu inaan idinku hambaliyeeyo hawshaa wanaagsanaad soo qabateen. Hawl yar maaha jaamacad inaad Somaliland dhexdeeda ku dhammayso. Duruufo kala duwan baad ka soo qalin jebiseen, assignmentna wada deadline, xilli haddaad 12 ka dambaysa ha noo keenin lagu leeyahay, noloshii kalena sidii kale ula hirdamayso. Qaarkood ilaa beriigga inay iska bixiyaan ay ku adkayd, wixii magaalnimiyo qasulun ku soo wadan jaamacadda. Qaarkood waalidku ay ku adkayd lacagta inay ka bixiyaan, oo iyagoo iska jaraya, iyagoo ardayga se u guulaysto, iyagoo hadday bacad fadhiyaan ka fikiray wiilkaaga ama gabadhaadu tacabka adigu aad ku jirta yaanay galin ama yaanu isagu galin. In Somaliland dhexdeeda lagu qalinjabiyo oo qofka uu arday qalinjabiye noqday hawl yar maa. Odayaashii hore ee jaamacadaha ka baxay inta badan waxay inooga warramaan caqabadihii hor yaallay iyagana, oo aynay jaamacadaha meelshii u doonan jireen, laakiin waxaanay noogu darin bilaash inay u ahayn jaamacaduhu ama ay fursado yaroo ka fudud haysteen. Qofka Somaliland jaamacad ka baxaya waa nin buur dheer oo adag ka soo baxaya ilaa uu soo gaadho caawa inuu tay xidho ama inay gabadheedoo faraxsan soo fadhiisto tirahdo waan ka soo qalin jebiyey jaamacaddii. Hawl yar maahayn dhaqaale ahaan, tacab ahaan iyo tamar ahaanba.
Xubno ka mid ah ganacsatada ayaa aragtidooda ka dhiibtay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kale, qaar ka mid a ganacsatada magaalada Hargeysa ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa cusub ee maalintii shalay tolo ahayd sida rasmiga loogu dhawaaqay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan soo dhaweynaya horta madaxweynaha. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala xilka ha kuu fududeeyo. Marka labaad, dowladda iminka hadda lagu dhawaaqay runtii iyadana waa soo dhaweynaya, aad iyo aadna waan u hambalyaynaya. Waxaan jecelahay amba aan bulshada runtii aan ugu baaqi lahaa amba aan u soo jeedin lahaa inaynu u soconno dhinaca horumarka iyo ilbaxnimada.
Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Master Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, oo nin karti leh, nin aqoon leh, nin xilka u qalma. Madaxweyne Muuse Biixi ayaan aada ugu sii hambalyeynaya maadaama uu dhalinyaro ka dhigay wasiiradii oo dhan.
Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Siiriya iyo mucaaridka kasoo horjeeda ee ka socday magaalada Janiifa ee wadankaasi Switzerland ayaa natiijo la-aan kusoo gabagaboobay, sida uu mar kale warbixintan inoogu diyaariyey wariye Badri.
Wareeggii sideedaad ee wadahadallada Suuriya oo ay dhexdhexaadinaysay Qaramada Midoobay kana socday Jeneefa ayaa mar kale ku soo dhammaaday midho la'aan. Wafdiga ka socday dowladda Suuriya ayaa diiday in ay foolkafool ula kulmaan wafdiga mucaaradka, waxaanay sheegeen in aanay mucaaradka la kulmi doonin inta ay ku adkaysanayaan in madaxweyne Asad xukunka laga qaado. Bashaar al Jacfari oo ah mas'uulka wadahadallada dowladda Suuriya uga qaybgelayey kulanka ayaa sheegay in aanay la kulmaynin mucaaradka ilaa inta ay ka tanaasulayaan in madaxweyne Asad xukunka laga tuuro. Staffan Mistura oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Suuriya ayaa isna kulanka ka hadlay, waxaanuu ku cambaareeyey wafdiga ka socday dhinaca xukuumadda Suuriya in ay iyagu mas-uul ka yihiin guuldarrada wadahadallada soo gaadhay, halka ay dowladda Suuriyana ku eedaysay dhinaca mucaaradka in ay iyagu mas-uul ka yihiin in kulankani uu ku dhammaado midho la'aan.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen istuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Aniga iyo weliba akhyaartii kale kala qayb qaadatayba intaynu ku kulmi doono warka lamid ah, annagoo idinka mahad celinayna qadarkaasi uu socday warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan idinu daawanayseen ayaa waxaanu idin leenahay intaynu ku kulmi doono warkan lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.